Konou niya, weuru baba oyuo gi kwe, baba onindo. To apani gima ung'e gima baba wacho. Kaka nawacho.
Qaatay wiilkan waxaa la yihahdaa Saalax. Waxyaalaha iga yaabshay waxaa kamid ah wiilkan markaan soo qaatay, ani waxaan dhahay wiilkan waxaa la leeyahay Raila Odinga soo korsaday, laakiin problemka jira waxaa waaye Soomaalida ma rabtaa inay mataqaanaa lawyer kuu noqoto, xoogaa lacaga yeelo adoo u dirsanin, waa wada lawyer dadka dhan. Waxaa intaas sii dheer, qofka waxay baranayaan abtiriskiisa, ayeydiis, habaryartiisa, meesha kusoo koray. Waxyaalaha ila yaabka badan waxaa kamid ah qaar waxay leeyihin ninkan Maraykanku joogaayo taraagu wadaa. Hadduu Maraykanka joogo, ninkan Maraykan mu ku dhashay oo afka oo mataqaanaa ku hadlaaya luugyada iyo maaqa waxa iyo luuqadda mataqaanaa jalwada ku hadlaaya, wuu kusoo koray, xaguu ka imaaday. Qaar waxay kuleeyihiin aabihiis rich uu ahaayo, aabihiis iyo ninkaana saaxiib ahaa. Qaar waxay kuleeyihiin maadaama uu ka weynaa cunugan iyo ninkaana saaxiib ay ahaayeen, waxay kuleeyihiin wuxuu ugu yeeri jiray wiilkayga Soomaaliga ah. Aniga maxaa soo waxaa dhan gelinaya ninkan newsa ka hadlaya? Ninkan waxaa waaye waxay usoo qaateenba ayagaa ogson, intaasaan usoo qaatay. Laakiin lawyer qaar waxay kuleeyihiin reer Ortablo waaye ninkan, qaar waxay kuleeyihin Ogaadeen waaye, qaar waxay kuleeyihin Isaaq waaye. Waayo kaar qabiilkiisa maxaa kaa quseeya? Ninkan asaga hadlay mataqaanaa inuu sympathy iyo naxariis iyo ninkan kalgacayl iyo mataqaanaa ninkan nin odaya inuu ahaabuu ka hadlay. Taasoo labood maxaa kaloo yaala meesha? Laakiin maanta dhan sahanuu ahaa, hebelow ahaa. Anaa xataa qaar waxay leeyihiin maxaa kaa qusay, way dabagelayaan intay u abtiriyaan isaga. Shaqadaas maxaa inii dirsaday idinka, saaxiib ah? Ani meeshan waa falanqeynaa waxa arko. By the way, ninkan nin fiican waaye. Ninkan waxaa rabaa inaan dhaho isu soo sharax, Saalax saaxiib, madaxweyne isu soo sharax, booska oo pia booska oo Raila Odinga, kas dad badanaa ku taageera.